Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad kusoo dhawaataan maadada xisaabta fasalka toddobaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ardayda waa salaamantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan dersiga ah, fasalka toddobaad, maadada xisaabta, casharkeena koowaad, cutubka labaad, cashar cutubka koowaad, cashirkiisa labaad. Waxaan ku baran doonaa tirooyinka roomaanka. Tirooyinka roomaanka waxa aynu hore usoo baranay tirooyinka idil ee 0, 1, 2, 3, 4, 5. Haddaba maanta waxaan baran doonaa tirooyinka roomaanka. Halkan waxaan ku baran doonaa tirooyinka roomaanka ah. Baro tusaalahan hoose. Sidaan u jeedno, sumadahan waxay muujinayaan tirooyinka roomaanka ah, kuwa korena waxay muujinayaan tirooyinka caadiga. Haddii hal aa kusoo barna sidaan, hadda tirooyinka roomaanka hal waa sidaan, labo waa sidaan, saddex waa calaamadan, afar waa calaamadan, shan sidoo kale. Tiro walba ujeedid 1 ilaa 9. Marka aan u imaano marka 10 waa calaamadaas waxaada ah. 20 waxay noqonaysaa 10kii oo 10kan loo geeyey. 30 waa sidaan, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Markay 90 tahay 100. Waxaa soo barnay 1 ilaa 9. Hadhowti markii aad rabtid inaad dhahdid 25 oo kale, 20kii aa qoraysaa, kadib shantii ayaa qoraysaa. Haye, hadda waxaa u gudbaynaa qaybta kale ee ah 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Haddaba ardayaal, waxaa laga kala doonayaa inaad barataan intaas oo lagu soo koobay ilaa 1000. Haddii aad u baahan tahay inaad dhahdid 500 iyo tiro kale, 535, 500 aa qore, kadibna 30kii, kadibna shantii. Waa arki doonaa tusaalooyinka soo socda. Isugeynta, ardayga waxaan baranaynaa isugeynta. Marka aan isu geynayno tirooyinka, markaan isu geynayno tirooyinka roomaanka ah, waxaan isugu dhinac qoraynaa, waxaan isku dhinac qornaa labada xaraf. Waxaynu na siinayaan tirada xarafaha hore u taagan yahay oo laba jeer la isu geeyey. Tusaalaha koowaad markaan fiirino, waxaan qorayaa tiradan roomaanka ah tiro caadi. Tiradan ujeeda ayaa rabaa inaan u qoro tiro caadi. Aan isla fiirino marka. Okay, tiradan waxay ka imaaday hal oo lagu daray hal. Aan bedelino marka. Kan waxay u taagneyd hal, kanna wuxuu u taagan yahay hal. Marka la isu geeyo waa laba. Sidaan ognahay marka, laba waxay ka imaaday halkii oo loo geeyey halka kale. Haddaba waxayna siinaysaa laba. Tusaalaha labaad, annagoo adeegsanayna tusihii hore, tiradan roomaanka ah ayaan u bedelayaa hinduu carabi. Tiradan roomaanka ah ayaa u bedelayaa hinduu carabi. Furfuris. Hay ardayaal, waxaa rabaa inaan tiradan u bedelo hinduu carabi. Haye, waxay ka imaaday la oo lagu daray xa. Haddaba markii aan bedelano, ladaas waxayna siinaysay 50, kadibna xadii oo loo geeyey oo na siinaysa 10. 50 markii aan u geyno 10, ardayaal, waa meeqo? Waa 60. Tusaalaha saddexaad, waxa aan u qoraynaa tiradan roomaanka ah inaan u bedelno hinduu carabi ama tiro caadi ah. Waxaa rabaa inaan u bedelo hinduu carabi ama tiro caadi ah. Aan dib usoo qorana marka. Waxaan leenahay furfuris. Ardayaal, waxaan haysanaa sida noo muuqata tiradan inaan u bedelaa rabaa hinduu carabi ama tiro caadi ah. Tiradan isku darkeeda waxaa ka imaaday la oo lagu daray.
Xa oo lagu daray xa oo lagu daray xa, kadibna lagu daray tiradan. Haye, aan bedelana marka, tiro walba gooni aan bedelano. La-da waxay u taagneyd 50, saddexdanna waxay u taagneyd 30, tanna waxay u taagan tahay waa 4. Markaan isu geyno, 50 loo geeyey 30 waa 80 oo lagu daray afartii. 80 lagu daray 4 waa meeqo? Waa 84. Waa taas jawaabtii aan doonaynay ee tirada caadigeed. Tusaalaha afraad, waxaan u bedelayaa kuwaan soo socdo tirooyin romaan ah. Waxaan haysanaa tirooyinka caadiga ah. Waxaan haysanaa tirooyinka caadiga ah. Ardayaal, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo a. Waxaan haysanaa 49. Ay ardayaal, waxaan haysanaa a 49. 49 waxay ka yimaaday 40 loo geeyey 9. Aan bedelana marka. 40 maxaa haysanay? 40 waxaa haysanay xa la oo lagu daray 9 oo ah sidaan. Haye, markaan isu geyno, calaamadda ayaan ka saaraynaa, waan isku dhinac qoraynaa sida noo siiso tiradii aan doonaynay ee roomaanka ahayd. Haddaba markii aan u bedelno 49 tirooyinka roomaanka ah, jawaabta aan doonayno waa sidaas. Aan u laabanno marka su-aashii labaad ee ahayd 117. Ay ardayaal, su-aasha ba waxaan rabaa inaan bedelo 117. 117 waxay ka yimaaday marka tiro ahaan la isugu daro 100 loo geeyey 10 loo geeyey 7. Markii aan u bedelno tirooyinka roomaanka ah 100, 100 waxayna siinaysaa ca ama sida u taqaanid calaamadaas, 10na waxayna siinaysaa xa, 7na waxaa sidaan. Markii aan isku dareyno, annaga waa isku dhinac qoreynaa, ee ma qoreyno wax cusub oo ama xarfo cusub. Xarfahani ayaa isku dhinac qoreynaa, calaamadaha isugeynta ayaan ka saareynaa. Kadib jawaabta ayna siinayso waa sidaan. Markii aan bedelno 117, 100kii ayaan bedelanay, waxaa noo soo baxay ca. 10kiina waa bedelanay, waa xa. Toddobadii markaan bedelanay, marka laisu geynayo sida tirada caadiga ma ahan, waa laisku dhinac qoraa, calaamadaha oo keliya ayaa ka saareysaa, kadibna isku dhinac qoreysaa, kadibna waxay ku siinaysaa jawaabtii aad dooneysay. Aan u laabana marka su-aashii ca saddexaad. Waxaan haysanaa 543. 543. 543 waxay ka imaaday 500 oo loo geeyey 40 oo loo geeyey 3. Ardayaal, haddii aan bedelano, 500 waa meeqo ee ay ahayd? Waa da. 40 waxay ahayd xa la, saddexna waxay ahayd sidaan u jeedno. Haye ardayaal, markii aan isu geynayno, annaga waa isku dhinac qoreynaa, calaamadaha oo keliya ayaan ka saareynaa siday noo siiso wadarta tirada ee ahayd 543.
Jawaabtii aan dooneynay ee ahayd 543 markii aan u bedelno tirooyinka Roomaanka waa jawaabtan. Aan u gudubno marka. Ardaygaal, waxaa idinkala doonayaa leeligan inaad kasoo shaqeysaan dhammaantiin. Leeliga marka waxaan laga doonayaa: u qor mid kasta oo ka mid ah kuwa soo socdo Hinduu Carabi. Hinduu Carabi oo ah tirooyinka caadiga la rabaa inaan u bedelno. Sida noo muuqata, su-aalaha aan haysano ayaa rabnaa inaan u bedelno Hinduu Carabi. Ay ardayaal, markii aad rabto inaad bedelatid, waxaad samaynaysaa tiradan ayaa mid mid u bedeleysaa, kadibna tiro walba isku darkeeda. Haddii tan koowaad aa fiirno, waxay ka imaaday xa loo geeyey sidaan. Kadib xaadi ayaa bedelinaysaa, waa 10. Kanna waa meeqo? Waa 9. Kadib waa isku darsanaysaa, waa 10 iyo 9, waa 19. Sidaas ayaa sameynaysaa, ardayaal, su-aalaha dhan. Aan u gudubna qaybta xigta. U bedel kuwan soo socdo tirooyin Romaan. Waa tirooyinka caadiga aan naqaanay. 12, 12 waxaa qoranaysaa qaab tiro ahaan. 9 waa taqaanaa, 67, 33, 14, 50. Haykan waxaa sameynaysa 12. 12 waxay ka imaaday 10kii oo loo geeyey labo. 10aa bedelanay, kadib loo geeya leedahay labo. Kadib markii jawaabta aa rabtid, waa isku dhinac qoraysaa keliya, wax kale oo aad sameynaysid mala, calaamadda ayaa ka saaraysaa. Inta kalene waa sidaas oo kale, way sahlan yihiin insha Allah. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeenii ee ahaa tirooyinkii Roomaanka ah, casharkii labaad, cutubka koowaad ee fasalka toddobaad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, ardayaal.